Maxaad marka ma annaga ayaad doonaysaa marka inaad Somaliland ka dhigto ganacsigaaga, aad bakhaarada dhigato oo aad harakoo ka dhigato, aad rarayso, mar dhinac u rarayso? War wixii soconaya caqliga gelaya inaynu ku wada hadalla wey. Wixii soconaya caqliga bini aadanka gelaya ka baxaya inaynu ku wada hadalla wey. Tallaabada koowaad ee ugu muhiimsanaynu ka wada doodayna wax wey. Baryahan dambe suuqa waxaa lala marayaa suldaanka labaad ee Habar Jeclo. Habar Jeclo xukun dowladeed kuma shaqayso. Magaca dhaqanku waa wax waxa weeye jira. Habar Jeclo hal suldaan bay leedahay. Hadduu dhintana inankiisaa suldaana. Nin ku xigo oo jifi kale caaqil u ahina ma jiro. Nin kaleoo ku xigo oo title-kiisa qaadan karaana ma jiro. Maalinta uu isagu garto guddi inuu Habar Jeclo u saaro oo guddidaas ay ku shaqayso afkiisa oo uu saxeexo, guddoomiyaha guddida wuu sheegan karaa inuu yahay ninka maanta go'aanka Habar Jeclo suldaanku u soo saxeexay inuu magacii Habar Jeclo ku shaqeeyo. Siyaasadda aad soo iibgeyseene sida sarrifka lacagaha aad la wareegaysaan ee odhanaysa Habar Jeclaa suldaan labaad leh, Habar Jeclo suldaan labaad ma laha. Jifiyuhu way leeyihiin salaadiin, laakiin Habar Jeclo hal suldaan bay leedahay. Jifiyuhu baryahan oo dhan beenta laysla dhex marayee dhinacna u dhaqaaqila waxaa ka kowa suldaankii labaad ee Habar Jeclaa hadlay. War Habar Jeclo suldaan labaad ma laha. Habar Jeclo they have only one king bay leedahay. Hal suldaan bay leedahay oo la ogyahay oo sharciya. Nin kastoo Habar Jeclana uu go'aankeeda ku shaqaynaya. Mid labaadoo ku xigaana ma jiro, mid sekreteer waayna ma jiro. Hadduu dhintana inankiisaa suldaan ah oo waxa weeye weliyuucad u ah oo xaya. Waa inaynu marka hore isfahanno wey. Laakiin waxaa jiraysa haddii guddi Habar Jeclo intaa ay shirto oo uu suldaanku saxeexo guddidaasi inay wixii danaahee xasaasiya Habar Jeclo loo xil saaray, guddoomiye guddi buu qofku sheegan karaa. Guddoomiye guddi buu sheegan karaa. Beentaa berigii horena xusbigaa lagu soo iibsaday ee la yidhi Habar Jeclaanu kafiil kaga noo suldaan uguna, haddana lagula wareegayo Habar Jecle, waxa weeye lagu daadafaynayo, laleeyahay Habar Jeclo ninka Haw degana shaqo kuma lihin, Habar Jeclo ninka Bari degana shaqo kuma lihin. Ee waxa weeye filin kartoonka ee aanu arkayna ee ganacsatadu ay dabada ka riixayso waa in laga daayaa. Dhabarjabka Habar Jeclo gudaheeda laga wada waa in laga joojiyo. Waxaanu leenahay Habar Jecle iyo Somaliland way kala wen yihiin. Habar Jecle ma ahaanayso goob looga soo duulo burburinta iyo jajabinta Somaliland looga soo duulo ma ahaanayso. Habar Jeclo waxay diyaar u tahay inay codka bixiso. Systemkay Habar Jeclo codka ku bixinaysa laba maaha, waa system noo caddaana wey. Ka noo caddaankay waxa weeye, haddii waa marka iyagii wax lagu doonayo, kii ugu horreeyey Garxajiso, weliba reer Guuleeda baa taagan. Qof kastoo Habar Jeclo waa inaad codka siisa wey. Haddii Somalilandnimo wax lagu baadi doonayo iyo SNM-nimo iyo SNM-nimo waxa lagu baadi doonayo, adeerow, nin Faarax Cabdillaah oo 84-kii isba qori sitay oo buuraha Mariyo saaraabaa joogo SNM. Waa haddaynu Habarjeclnimo wax ku baadi doonayna wey iyo SNM-nimo. Isgaadhsiiya runta. Anigu haddaad ka xanaaqdo inaad arde aniga igu soo rawixi maysid. Aniga inaad isaga kay dhigto waxa weeye nin qabyaalada neceb oo xalaal oo dhowrsoon inaad isaga kay dhigto, anigana ii soo tuubaraacdo oo dadkayga iyo deegaankayga waxa weeye tuubaraacdo oo aad marba dhinac kaga timaado, dee inaad irkaa yeeli maayo. Dhulkaygu cuqaal buu leey, dhulkaygu salaadiin buu leey, dhulkaygu dowlad buu leey, dhulkaygu wuxuu leeyahay barnaamij lama taabtaana oo aan cidina ku murmi karin buu leeyahay. Noqon mayno sida Waddani jooggii caanaha ahaa ee digsiga caanaha ahaa ee uu inoo sheegay Sooraane, waxa weeye adhiga iyo lood iyo geeluba ku wada jireen noqon mayno. Meel wadaad iyo suldaan iyo ganacsada ay waxa weeye isugu dhex khalaaweynayaan inagu geli mayno oo laynagu afduubi maayo. Waxaynu u baahannahay dadka caqliga xalaashaa ku shaqaynaya ama fekerka fiyow ku shaqaynayo, meel xun baynu maraynaa. Qolada tan haddaad maqasho cimrada, qolada tan cimrada waxa weeye ku soo shirta, waxa weeye Maxamed bin Salmaan u soo diray inaan dadka waxa weeye reer Somaliland aanay deganaansha helin oo aanay baadroolkooda ka faa'iidaysan. Qolada ganacsatada dabada ku haysa waxa weeye wejiga khaladka ah waxa weeye Somaliland iyo ribada ah ka dhex wada, waxaynu uga digaynaa inaanay faragelin qaawan ku samaynin magaca beelaha.
Inaanay isticmaalin limit aanay lahayn ama loo igman, inay ku joogaan waxa ay ka shaqaynayaan oo keliya oo aanay iyagu. Nin baa riyooday tijaara. Horta beryahan dambe wuxuunbaa iga maqashaan anigoo iyo tijaartoo is haysano, isdhaliilan. Waxaa jirta adduunka haddii uu koro dhaqaaluhu, ninka tijaarka ah ee doonaya inuu dadka iyo dalka wax u qabtaa wuxuu sameeyaa wax lagu xuso. Wuxuu awoodaa inuu Hargeysa ka baxo, meel bannaana ka dhiso subermarkedo, laamiyo, beero, service, goobo debdemis, goobo dhakhtareed inuu ka dhisto keligii, oo la yidhaha magaalada cusub ina geeya, aan ka soo faa'iidaysani. Eeg, adduunka goobaha qadiimkaa lama taataabto. Iminka Dubay waxay leedahay Dubaydii qadiimka ahayd iyo Dubayda jadiidka ah. Jiddi waxay leedahay jiddadii qadiimka ahayd iyo jiddada jadiidka ah. Masqad waxay leedahay masqadii jadiidka ahayd iyo masqadii qadiimka ahayd. Yacnii waynu naqaanaa Xamar Jajab iyo Xamar Jadiid. Yacnii ninka tijaarka ah ee reer waqooyi haddii uu doonayo inuu magaciisana kor u qaado, ganacsigiisana kor u qaado, aakhiradiisa iyo qabrigiisana kor u qaado, isagoo aan danyarta ku timano guryahooda ku dul iibsan, buu awoodaa inuu sameeyo service magaalada, waxa weeye bas looga raaci karo oo la tegi karo, oo dadka wax haysta ama dadka wax kala faa'iidaya ama dadka ganacsiga u saaxiibka ah ay wax ku soo kala iibsadaan, oo uu taawara ka samaysta goobaan cidiba ku haysan oo agoona kaga daba qaylinayn, oo aan malcaamada laga burburinayn, oo aan iskuulle laga jajabinayn, oo sidooda u dhisan sidaa Dubayda jadiidkaa loo dhisay. Wuu awoodaa inta uu 40-ka milyan ku bixinayo hooyada hurdayn gurigeeda laga raro, inta uu 40-kiisa milyan isagu ku iibsanayo inuu qabrigiisa naar siisto. Waxaa weeye, eeg, lacagtaada marka aad ku ataagto basharka uu Ilaahay waxa weeye ku abuuray koonka, markaad lacagtaada ku ataagto ee aad ku gumayso lacagta adiga Ilaahay ku siiyey, deeqda kuu siiyey, midaan Ilaahay lacagba siino, Ilaahay nabadgelya, caafimaad dhulkiisa ku siiyey, oo intaa ku xamdi naqo, intuu subaxii kaco Ilaahay u xamdi naqo, markaad ku soo duusho, waxaa tahay helunaar faasida, waxaa tahay mujrim saariqa, waxaa tahay daalim saaxira oo black magic sita. Ma tihid ganacsade. Haddaad ganacsado tahay ood nin tijaara tahay, adiga iyo ganacsatada kale sheergareeya inaad suuq cusub dhistaan iyo magaalo cusub oo leeyahay magaalo cusub oo ganacsigaaba Somaliland loo kordhiyay. Maatada iyo carruurta ka dhex bax. 7 kilomitr, 11 kilomitr Naasa Hablood dhinaceeda idinkaaba laamin dhisan karaya, laamina u sameeya. Waxa weeye goobo dalxiis, goobo dabaaleed, baarar, meelo lagu ciyaaro, kulubo lagu caweeyo, riwaayado, tiyaatro, ganacsiyo, stuudiyo, waxaad doonaysaan sameeya. Ha laydinku sharfo, ha la yidhaha magaalada tijaartayadaa dhistay halkaa ka muuqatay quruxda badan. Laakiin maaha magaca tijaarnimadu inaad hooyo hurdo ku soo noqoto, inaad gurigeeda iibsataan. Maaha tijaarkaasi, waa dayuus. Maaha tijaarkaas, waa daalim. Maaha tijaarkaas, waa waxa weeye waa faasiq. Maaha tijaarkaas, waa mujrim. Maaha tijaarkaas, waa saaxir. Maaha tijaarkaas, waa ehlunaar. Intaba anaa idiin sheegay. Shareecada diinta Islaamkana waa taqaaniin. Shareecada diinta Islaamka waxay qabtaa xoolahaaga inaad kaantaroosho, ka kaantaroosho naftaada inaanay mahlaka gelin, inaad ka kaantaroosho insaankaaga inaanay dhibin hantidaada. Waxaani waa risaalad Ilaahay ku soo saaray wey. Haddaadan qamaar wala ahayn, tuugahood aan dad iyo dunyo toonna waxa weeye dan kala ahayn, haddaad lacagtaadii aad haysatay ay suurto gelisay hooyo hurdo oo xalay nabad ku seexatay inay ooydo, subxii oohin ku kacdo, maxaad uga soo dhisan weyday adigu Naasa Habloodaad carruurta iyo maatada u rartay? For example, waxaynu eegayna 400 oo qoys baa laga raray Hargeysa, suuqa dhexdiisaa laga raray. Tijaar baa barakicisay, dowladdu may barakicin, waayo dowladdu waa xayraan, waa poverty. Tijaar weeye kuwa lobbying ku jira, waxa weeye dabada ka riixaya, maxkamadaha lacagta siinaya, saraakiisha lacagta siinaya, wasiirada lacagta siinaya, waa tijaar. 400 oo qoys baa la barakiciyey. Caruurtii dhiganaysay iskuulka ee waxa weeye intay gurigooda ka kacdo, kii hooyadii canjeelo u heshaa uu iskuulka u lugeynaya, uu tegay, maanta Naasa Hablood dabadeeday joogaan. Hooyadii haddii ay 2000 soo hesho oo ay 2000, dhulkeenna talaagada lama isticmaale, 2000 marka waxa weeye saylada laga rawaxaayo, sariibada laga rawaxaayo, hooyadii 2000 kula dadaalaysa inay laf yar kusoo qaadato oo carruurta hadday qado u weyday casho ugu kariso, 2000 marka laga tuuro Naasa Hablood dabadeeda laga tuuro, ma nooli bay ugu soo raacdaa bajaajta mise hilib bay kusoo iibsataa? Waa su-aalaynu isweydiinana wey. Qofkii xanuunsanayay waxa weeye dhakhtarka u dhawaaye intuu ka kaco cusbitaalka jajabka Waxaweye laynka booliiska intuu ka kaco cusbitaalka daawabayaanu ka soo helin iska hormadoobeyn jiray. Marka laga tuuro buurta kala jeexan ama laga tuuro Naasa Hablood, goormuu soo gaadhaya? Ma meydkiisaa la keenaya magaalada? Maxaa ka lacagta haystaa halkaa u degi waaye? Waa su-aal. Ninka lacagta haystaa muxuu u degi waayey meel qurxoon oo leer loo fagaara ah oo wanaagsan oo dadku u xiisaan oo waxaweeye la soo aado? Ganacsiga waa la aadaa, laakiin hoygu waa meel lagu nool yahay. Ganacsigu waa goob loo shaqo tagoo la aado wey. Waa aragteen Dubay oo dhan inta magaalo laga saaray baa magaalo cidlaa la dhisay. Ninkii ganacsi raba ama ninkii xaraga raba ama ninkii muctaad raba ama ninkii dan raba, halkaasuu transport u qaataa, danihiisu halkaa ka soo dhammaysta. Laakiin ma jiro nin tijaaro oo dadkii uu ka tijaaray iyo dadkii uu ka faraqabsaday uu ka noolaaday intuu lacagtiisii kula soo noqdo maatadoo hurdo guryihii ku dul iibsanaya, oo dadkii danyartaa ee Ilaahay u seexday subaxii ay u kacayaan askar iyo booliis iyo dagaal iyo cagafcagafyo iyo iskarugooyin u taaganoo doonaya in laga saaro dhulkii ay ku noolaayeen, ku asturaayeen, Ilaahay uu ku galaday. Waxa weeye waxyaabaha waxa weeye calanka tawxiidkale ku baaba'aya waxaa ka mid ah Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo ninka maxkamadda sare qaranka haysta iyo nimanka dowladda Somaliland haysta. Waxaanu usoo gudbinayna culayska saara ganacsatada. Waxaa ku saartaan ganacsatada inaa xakamaysaan, in la xakameeyo ganacsatada. Ganacsatadu goob dan guud leedahay oo dambe inaanay iibsan karin una soo dhowaan karin. Ganacsatadu dhulkii hore u dhisnaa ee qadiimka ah inaanay burburin karin oo dhogordhaami karin, waayo adduunka waxaa la kala iibsadaa waxa qadiimka ah. Waxa qadiimka ah waxa weeye waa taariikh. Koobkaasi wuxuu jiray baa lagu odhanayaa, koobkaasi wuxuu jiray 150 sannadood, nin baa intaaba hayey. Gurigaa waxaa la dhisay, waa gurigii ugu horreeyey Hargeysa laga dhisay, waa fakinka waa history, lama taaban karo. Lama arag dad historygoodii la baabiinayo. Iminka ninka dhallinyarada ahi waktiguu carruurta ahaa malcaamad u dhigan jiray wuu xusuustaa, waa u taariikh. Koonihii uu ka soo iibsan jiray inta yaree nusaace ee nacnacaana wuu xusuustaa, waa u taariikh. Halkii uu kubadda ku ciyaari jiray, caruurnimadiisa kubadda ku ciyaari jiray, shaagga ku riixan jiray, waa u taariikh, lagama taabto. Wixiiba haddii la burburiyo, maalin walba nin dhargey uu taariikhdeenni iyo ansaarteenni baabiyo, bal hadda ka warrama, oo ansaarteenni baabiyo. Beerihii aynu ka guran jiray dhaamel carabiga ee Cali Cabdulle waa la iibsanaya, hudheela laga dhigay. Geedkii kafadiyo miisaan ee carruurta Burco ay madegtaada ku ciyaari jirtay la gooyo, la nin baa makhaayad ka dhigtay. Wixeenii oo dhan oo taariikha haddii maalin walba nin dhargey lagu soo daayo yidhaaho waan jujubinayaa, nooc kale aan ka dhigaya, bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama inaydin tihiin dad caqliga dabada laga geliyo oo aan caqligoodu dhakada kaga jirin oo sida biniaadanka u fikarayn inaad tihiin inaanan ii caddeeyo. War ninka waxa weeye garanaya iskuulkiisii siida ama kii siyaada uu dhigan jiray uu labada buug u qaadan jiray, la yidhi iskuulkaagiina waa la burburiyo, nin ganacsadaha baa ka dhigtay meel telefoonla iyo meel leer laga xidho. Maxaa uu taariikhee muusiyom uu ku garanaya deegaankiisa? Waa inaad taariikhdaada adigu xafidato oo gacanta ku hayso. Ma aha inuu ninka tijaarkii taariikhdaada dhogordhaamo oo baabi'iyo oo bartana ku yidhahdo Alamsi Studio waan burburinayaa oo magaalada baa naxday oo magaaladii baa Alamsi lama burburinaye, orod adigu garoon kala dhiso. Kan halkani waa taariikh, halkani waa taariikh. Laynka booliisku taariikh buu ah. Dad baa aabbayaashood booliiskii Ingiriiska ahaayeen iyo awowayaashood oo xusuusanaya laynkoodii booliiskii iyo nolosha ay kaga soo kaceen ee kaga soo kacaameen. Maxaad igu tidhi markaa imka nin dhargey baa taariikhdii dadkaa dhan iyo historygoodii oo dhan baabiyo qaatay baad igu tidhi oo jajabiyo dabaqi ka dhistay oo lacag baa u haystaa, muxuu u burburinaya oo dabaq kale u soo dhisan waay? Muxuu dabaq kale meelaan cidibo ku haysan oo aan cid u ducaysan mooyo cidibo ku habaarin muxuu u dhisan waayo? Taariikhdeeda aniga uu barakicinta ugu wadaa iyo dabargoynta muxuu ugu wadaa? Waa su-aashaynu u baahnayn inaynu isweydiino. Ganacsatadu iyada ayaa ku soo ururtay xusbigan Wadani. Xusbigan Wadani wuxuu u muuqdaa digsigii caanaha ahaa ee Sooraan uu inoo sheegayay, caanaha adhiga iyo caanaha looda iyo ka geeluba ku wada jireen. Waxaynu u baahannahay inaynu digtooni dheeraada qaadanno, ka qaadanno kuwa aan inoo danaynayna majalaadka ah, kuwa qulubteenna maalin walba caayaya inoo yaqaana qarannimadeennu inay tahay lacagtooda ay khasnadaha ku haystaan, kuwa inoo kala bedelaya xadiiska aan uurka ku jirin ee afka baarkiisa ah ee shareecada loogu dhuumanayo, guduhuna uu yahay black magicgii falkii madoobaaye Indiya laga keenay, inaynu kuwaas ka waardiino wey. Ninka tijaarka ah ee suurtageliyey inuu hooyada hurdo gurigeeda ku dul iibsadaa, baritana wuxuu suurtagelinayaa inuu hadduu xanuunsado dhakhtarka ku yidhaahdo inankaaga iga soo saar keliyaha, oo carruurta meelaha jiifta soo ururiyo, keliyaha iyo indhaha iyo taayirada iga soo wada furfura. Sababtoo adigaa lagaa helay, shakhsiyad xumadaada laga helay, muwaadin xumadaada adiga laga helay.
Danla'aantaada adiga laga helay, magaciisigaaga khaam raamka la isugu celinaya maalin walba ganacsatadu ay dabada ka soo raxaysaabaa taa horseedaysa. Waa inaynu taa ka diyaargarowna wey. Dowladda waxaynu farayn inay xakamayso damaca ay ku wadaan ganacsatadu dadka rayidkaa, oo aanay noqonin iyaduna dowlad taag daran oo waxa weeye sidii tii waxa weeye dowladihii Lamuumbe aanay noqon dowlad taag daran oo ninkii qaadka u qaadaaba uu odhanayo dadka soo xiray ama dadka soo xiray. Waxaynu isugu duubanna oo aynu maanta ka welwelaynaa inteenna timaha cadi. Maanta waxaynu ka welwelaynaa awlaadda inaga dambaysay timaha madow inay isku duubnaadaan, dalkeennana constitutionkiisa iyo dastuurkiisa aan ganacsada iyo nin danaysta iyo nin xag jira gacanta loo gelin. Inaynu ka digtoonaano. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Kuwa xusbiyadii ay ku jireen naxliga iyo munaafaqadda iyo siyaasadda iyo sigsaaga iyo waxistabamarinta iyo damaca iyo hunguriga uga soo yaacay, inaanay iminka innaga waabin oo rushaysan oo ina magaciisiiyeyn oo ina qabiilayn oo ina wanjalayn oo ina munaafaqadayn oo ina wadaadayn oo ina culumayn oo ina lacagayn oo ina bahalkiyeyn, taasaynu ka midaysan. Waa inaynu isku wada wargelino taa kelmaddaa isku wada wargelino wey. Garxajisnimadu waa qabiilnimo. Tiyaatar ninkii ugu horreeyey reer Guleed baa jooga oo Garxajis. Haddii garxajisnimo cid lagu taageerayo, haddii Somalilandnimo cid lagu taageerayo, isagaa loogu yimi xusbiyada oo ninkii xusbigii ugu horreeyey samaystay ahaa. Weli maynaan tijaabin, waynaynu tijaabinaa isaga laftiisoo egnaa. Maaha nin tijaar ka baqay oo waxa weye uu soo dirsaday maaha, dowladaha jaarkana nin u shaqeeya maaha. Waa nin damciisa siyaasadeed leh, aragtidiisa iyo afkaartiisa salmigaana le wey, oo muwaadina oo la dareena ciidanka qaranka oo la dareena shacabka oo nin wax qaban karaya oo hore wuxu soo qabto, CV-giisa la yaqaano ahaa. Waxa weye ninkii warshadda haystay sonkorta haystay uu yahay, importka iyo exportka sonkorta ee Soomaaliya sameeyey inuu yahay, producticationka lahaa inuu yahay. Waa inaynu isku duubnaana wey. Waa inaynu iska ilaalino nimanka kan waxa weeye sideedda nooc ee isku dhex jira ee wadaadka iyo ganacsadaha iyo mushkuladda iyo tuugga iyo laadarka isku dhex jira. Waa inaynu ka digtoonaano wey. Deegaamadeenna waa inaynu ka ilaalino. Hadda ka hor waxaan maqlaayay nin weynoo madax dhaqameed oo suldaan qoysa baa intuu soo istaagayba wuxuu yidhi: "Habar Jeclo dadka qurbaha jooga waa beenaalayaal." Waa kelmad laga xumaada wey. Nin dhaqan sheeganaya oo waxa weeye sandalad dhaqan qabiil sheeganaya inuu waxa weeye makhluuqa Habar Jecle ee qurbaha ku nool oo dhan in laga dhiga beenaalayaal waa arrin ceeba wey. Waa arrin ceeb ku ah waxa weeye magaca caanaha loogu shubay qofka, waa arrin ceeb ku ah wey. Waxa uu kaloo sameeyey inuu yidhaahdo ninka waxa jooga Gowlalaala jooga iyo ninka waxa weeye Boorli jooga annagaa kala diray, waa iska kala tageen. Taasina ceeb wey. Habar Jeclo qof ma kala diri karo, qabiil suldaan qabiil Habar Jeclo ma kala diri karo, Habar Jeclo ganacsade ma kala diri karo, Habar Jeclo nin group oo siyaasi oo disleynaya ma kala diri karo. Habar Jeclo shirweyne ay isugu timi oo ay waxa weeye suldaankeeda guud uu u furay una xidhay baa Habar Jeclo go'aan isbedelaya mid waxa weeye wax lagu kala diro ay ku qaadan karta. Inaynu taasi la ogaano wey. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaynu difaacano. Difaaca dalkeennu weligeed baa la isku xantaa. Hebel uma diyaar aha inuu dalkiisa difaacdo. Warada reer haddaydan dadka waxba tarayn, warada reer haddaydan siyaasadda waxba tarayn oo xusbiyadii aa ku jirteen aa waxa weeye ku soo fashilanteen oo aa ku soo faylgarowdeen, adeer haddaydan waxba dadka tari karin oo siyaasadihii hore iyo xusbiyadii hore aa la shaqaynayseen ku soo fashilanteen oo meel uga dhaqaaqi weydeen, qofka waxaa la yidhahdaa siyaasi qofka xusbiguu ku jiro intuu ka soo baxo isu soo taaga madaxweyne xusbiga isaga soo taaga, kaasaa la yidhahdaa nin mabda adag oo mabda haysta. Laakiin lama yidhaahdo qof xusbiguu ku jiray ka cararay oo ka baxsaday oo naf iyo maal wuxuu haystaba intuu ka bilaqaysta ka baxsaday, lama yidhaahdo waa qof wanaagsan, lama yidhahdo. Qofka waxaa la yidhahdaa limitka uu leeyahay qofka xusbigiisa uga soo bilaabo badhiwale ee isugu soo taaga musharaxa ee fekerka xusbigiisa aan dhinacna uga bixin ee aaminsanaada. Maxaa laydinku aaminaya? UCID iyo Kulmiyaa ka soo wada baxsateen, yaa idin aaminaya? Maxaa uga soo baxdeen xusbiyada aa ku jirteen? Sababa maxaa la xidhiidha? Yaa suurtagelaya wax kan? Waxa kanaa wadaana miniminida ah ee ganacsatada iyo dadka ka shaqaynaya aanu ognahay ee aad doonaysaan inaad dalkayga ka dhigtaan sidii Hindiya, ee aad black magic, sixirka madow la wareegaysaan, ee aad doonaysaan berito in Somaliland ninka tijaarka u yidhaha carruurtiina keliyahoodaan u baahanay, keliyaha ay xanuunaye, taasaa nagu rabtaan soomaa inaad nagu dowladaysaan. War waxa soconaya maaha. Waxaan faraya dadka reer Somaliland, waxaan faraya Munaafaqada dhan walba laynoogu wado ee wanjalaysan ee habaarqabaysan ee sahnuuniyadaysan ee aynu arkayno inaynu u diyaargarowno inaynu iska difaacno. War wax inoo soconaya maah, war wax caqligeenna gelaya maah, war wax meella ka shaqaynaya maah inaynu maanta dhegaysanno ninkii 10-ka sannadood UCUD ku fadhiyey aqalka baarlamaanka inuu maanta qolo barooyo samaysto, yidhaahdo Garxajis baan sidhiga u tumaya. 10-ka sannadood ee uu Cirra joogay aqalka baarlamaanka muxuu Garxajis u sheegan waay? Muxuu Garxajis u sheegan waay 10-kaas sannadood? UCUD markuu la joogay muxuu u sheegan waayay nin Garxajisa? Yacni Faysal Cali Waraabe Garxajis maayana, waa Barawaani. Waryaan laysnasabad caayan oo ragga Isaaq in lays caayaa waa laga fiican yahay. Maxaad nagu tidhi? Ninka Cirre ka hor yimaadaa wuxuu neceb yahay Garxajis buu neceb yahay. Haye, annaga ina Kaahin baad necebta, Xirsina waad jeceshayena Xaashi. Miyaanu annagu waxaa kugu nidhi? War dadka ka daaya beentan aa u soo dhiibaysaanee ganacsatada iyo nimankan aanu garanayna qalinduurayaasha ah ee qur-aanka aanu u dhignay. Ka daaya dadka beentan aa ku wadaan iyo falsafadan aan meel lagu socon. Ha laga daayo, ha laga daayo, waxa ha laga daayo. Weliba waxaan ku leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleedow, war karaahiyada iska ilaali. Aniga adeerra waad ii tahay oo aniga waxa weeye aabbahay baa ilmaabtitiin, reeryonisna waan ahayo. Suldaan Maxamuud Guuleedow, qur-aanka waxaa ku soo baray Cagmarooji. Qur-aankana aad akhriday, aad ku tukatay, eed Ilaahay ku taqaano, nin Muuse Baalla oo reeryonis ku soo baro Cagmarooji leeyahay. War Ilaahay u baqa oo Ilaahay u tudhoo, ka daaya dadka iyo dalka ciyaarta iyo miniminida ka joojiya. Miniminida iyo ciyaartan ay ganacsatadu idiin soo dhibtay aanu ognahay, xawaaladaha iyo dadka idiin soo dhiibaya lacagta idinla guddidii Hebar Jeclana waanu kala diray. War Hebar Jecla ma ahaanayso sidii Hindiya, meel tijaarku ninka Hebar Jecla uu keliyaha kala baxaya indhaha ma ahaanayso. Ha laga joojiyo nacnacdana aa suuqa marinaysaan, waxaana meel aan u soconayn ha la joojiyo. Dalka ha laga daayo qaska. Digsigana sidaane caanaha saddexda midab le aa ku sidataan, cidina cabbi mayso, cidina galaan idinka iibsan mayso. Haddaan inii sheegay, deegaamada reer Somaliland ninkii Wadani uu soo agmarow, waa digsigii saddexda nooc ee caanuhuba ay ku jireen, iska ilaali, yaanu kuwanjalina ha ku sirin. Haddaanu idin leen, annagu cidna ka baqi mayno, cidna ka xishoon mayno, shuruucda dalka waxaan ahayna ka hadli mayno, gobonnimada iyo sharafta iyo cirdiga wadaniyadeed waxaan ahayna annagu dooni mayno, hantina dooni mayno. Waxa weeye waxaa annaga noo sida dastuurka ayaa noo sida, dastuurka Somaliland iyo calanka ayaa annaga noo sida. Kaasaanu u soo waxa weeye baaba'nay, kaasaan waxa weeye annaguna u baaba'ayna, wixii naga dambeeyana kaasaa lagu ixtiraami doonaa oo ay sharaf ku dhex yeelan doonaan. Miniminidan kale aa la warwareegaysaana, sheekadaal jiraha iyo marba qolada la iska dhigayay, marba kalarka la qaadanayay, marba magiciiska, marba gaariga rinjiga lasoo marsanayay, marba khudbadaha yaryar wanaagsanayay, marba dadkan masaakiinta ah toban tobanka dollar ee aad siinaysaan, waxa weye ganacsatada ka soo qaadaysaan, aa baahida ugaga faa'iidaysanaysaan, marba dhir meel ula fadhiisanaysaan, odhanaysaan laba neef oo geel aanu soo iibinay. War waxaas wax meel idinku soconaya maaha. Waa laydin arkaya, annakaa idinka shishayna oo idinka sukayna. Meelaa wax u dhaqaajinaysaan ma jirto. Nowhere to go, nothing to do. Nowhere to go, nothing to do. لا ما تقدر تمشي، لا ترجع. Meel allaale iyo meelaad aadi karta iyo meelaad ku noqon kartaa midna ma jirto. Digsigaa yare aad sidataanee cawlan ee waxa weeye saddexda caanaa noocii walba ariga iyo lo'da iyo geeluba ay ku wada jiraan ee SSC iyo wadaad iyo tijaarba uu idinku jiro, waar meel la geyn maysa, ka fadhiista. Waxaan farayaa dadka waxa weeye Somaliland ee xalaasha, ha loo codeeyo UCUD, ha loo codeeyo UCUD, u dareera UCUD, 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 UCUD baa lagu diirsadaa, waa run. UCUD baa lagu doogsadaa, waa run. UCUD baa lagu daynbaxaa, waa run. U soo codeeya markan, waa markii UCUD wey. Ha hangoolkaa soo taageera, waa casaa Muusa, waa hangoolkii Nebi Muuse wey. Isagaa black magic iyo sixirka inaga qabanaya, isagaa ayaa dalkeenna u samray, isagaa ayaa Isaaqii xalaasha ahaa waxa weye nin qalbi fiican oo wuxuu aaminsan yahay aan qarsan ee sheega ah. Ha loo soo diyaargaroobay inaynu UCUD taageero meel kastaynu joogno, dabadii iyo gudo. Yaan layna munaafaqadayn. Warka uu soo wado ganacsadaha iyo ninka waxa weeye Somaliland xaday tuugga ah, waxa weye madaxweynihii dalka qaawiyey iyo waxa weeye kuwii xunba weyne kabayra soo xaday, wararka ay la wareegayaan. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, yaan laydinku dagin. Waxa weeye ku soo urura goobaha codbixinta. Faysal Cali Waraabaa inoo ballana, xusbiga UCID baa inoo ballana. SNM nin macquul oo dadka iyo dalka rajo kale bay kaga tegi kartaa, laakiin kaga tegi mayso wallaahi nin qaybina ay Khaatumo tahay, qaybina ay Xamar tahay. Wallaahi inaan dalka lagaga tegin oo bilaahi lagaga tegin, notulaahi lagaga tegin. Nin walowbana wixii aad soo martay iyo taariikhdaadii waad garanaysaa. Maxay nagu yidhahdeen maanta? Caynaba waxaa ina bixaa u diiday eeyo annagaa ee ka dhigana. War Caynaba e iyo o iyo e toona uma baahna, ha nagu soo rawixina annaga. Marka waxa weeye ha nagu soo rawixina, hungurigiina dib uga liqa.
Walaa Caynaba, walaa Oodweyne, walaa meelaa, walaa Gabiley, meelaa wax laydinka weydiinayaa ma jirto. Haddaanu A nahay, Gabiley A tahayna, annagay A noo tahay Gabiley. Hadday B tahayna, annagay B Gabiley noo tahay. Gabiley iyo Caynabaha ku soo rawaxina, ganacsatooy, marba dhinaca nagaga imanina annaga iyo canaasiirtiina wadateen iyo kuwii qaranka dhacayow. Buus baa laydinku wada yidhi, buus. Waxba idinkama gelin degmooyinkayga, deegaamadayada waxba idinkama gelin, waxba idinkama 15 ahaa. Annaga nagu soo dhuuman maysaanoo target idin noqon mayno. Dhinacna oga guura. Maalinba midab ha noo soo qaadanina, annagoo maalinba midab hor leh ha noo soo iyo xadhig hor leh ha noo soo garaacanina. Xaqiiqadu waa qarannimada Somaliland muqadisa. Guul baan idin rajaynayaa. Waxa weeye waa inoo iyo daryeelka iyo badbaadada iyo cadaaladda, halkaasaa ballankeennu yahay. Hadday SNM nasanayso, qof la garanayo oo mas-uul oo dalka u samray baa looga tegayaa. Dalka looga tegi maayo qalinduurayaasha iyo waxa weeye kuwa aynu ognahay, waxa weeye aynu naqaanay maafiyada baanta Brigate Rossada. Cidina tale ku aamini mayso. Aanu iswada ogaano, gacmaha isqabsada, waxa weeye isku duubnaada, magaceen ha jiro Somaliland. Guul. Ciidamada qaranka waa salaamaynaa. Happy 18 May. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.